Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga daafuray madarasada Leyla Jaamac Badwi oo muxsiniin ay ka hirgeliyeen degmadaasi. Dr Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo Leyla Jaamac Badwi oo dhisay madarasadan ayaa u waqfay waalidiintoodii in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Xafladda xariga looga jiray ee madarasadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen oo horey loogu soo wakiishay dhismahan maanta xariga laga jaray ayaa goobta ka hadlay.
Oo aynu ku furayno madrasada Qur-aanka Kariimka ah ee ay waqfeen Leylo Jaamac Xirsi iyo saygeeda Dictor Maxamed Cabdulaahi Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Jazaakum Allahu khayran. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa waxay dhiseen beyt min buyuutillaahi ka mida Ilaahay beydadkiisa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu beyt jannada ah iyagana ugu bedelo. Sugaan Qur-aanka Kariimka ah labadaas qof oo isu dhaxa ayaa waqfay oo bixiyey dhulkiisa iyo dhismihiisa labadaba. Waxay u bixiyeen liajli Illaahi tacaala, waxay u bixiyeen naftooda iyo waalidiintooda, intii dhimatay iyo inta noolba.
Sidoo kale nabadoonada, aqoonyaanka, culimaudiinka, dhallinyarada iyo qaar ka mid a maamulayaasha madarasooyinka degmada ayaa dhankooda soo dhoweeyey madarasadan sida casriga loo dhisay, waxayna duca iyo ammaan usoo jeediyeen muxsiniintii dhisay madarasada maanta xariga laga jaray.
Leylo Jaamac Xirsi iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi oo la yidhi waxay waqfadeen madrasadan galabta aan joogno oo ku taalla degmada Buurtinle, xaafadda Howlwadaag. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waqafkiina ha idin barakeeyo, ajirkiisana ha idin siiyo. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay jannadu wuxuu oga dhisaa guri markuu dhintay kabacdi uu tago. Guryahaas ay riwaayadu tilmaamayso ama xadiidku tilmaamayo waxaa ka mid a meelaha Qur-aanka lagu barto, masaajidda lagu tukado, meelaha culumta lagu aqriyo, meelaha dadka muxaadarada loogu qabto. Haddii mar meeshu ay tahay meel wax khayr ah oo Ilaahay diintiisa ka mida lagu qabanayo, ama barasho ha noqoto ama salaad ha noqoto, waxay noqonaysaa guryihii Nebigeennu uu sheegay oo qofkii samaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhisayo guri jannada bay ka mid noqonaysaa.
Dadka reer Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayagana waxaan leenahay nasiib baad waxa u hesheen gurigan quruxda badan oo la maalgeliyey oo halkan ka muuqda dayrka waasaca iyo suuliyaashii iyo qolol waaweyn oo fiican iyo irdaha kala duwan iyo jardiinada. Intaba waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo dhismahana aada ilaalisaan, wixii ka dhimanna idinku laftiinu aad ku dadhaan oo u baahdo dugsigu. Runtii waxaa nasiib u hesheen dugsiyada marka la eego, haddaan la helin saan oo kale dad muxsiniina oo u maalgeliya, mar walba waxbaa loo qaaraantahay. Waalidiinta waa aragteen intaa waxbaa loo soo diraa.
Leylo Jaamac Xirsi iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waad soo Ilaahay baad maaragtay xasuusateen, guri baad dhisateen. Ilaahay waxaan ka baryanaa idinka Ilahay inuu khayr idin siiyo. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Rabbi nagu anfaco oo ay noqoto meel soo saadha jiil aada u qurux badan oo caruur iyo waaweyn bale oo diinta lagu barto anfacda. Ilahay inuu naga ka dhigan ka rajaynaynaa.
Meeshaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meeshii diinta ay lagaga aflaxo, meelaha ugu qurux badan. Gabadhaas Leylo iyo saygeeda oo waxaan la baxay oo saas loo qurxiyey, haddee ninkii aad u soo dhiibteen lacagta, Nabadoon Kuukay, wuxuu dhisay wax qurux badan.
Lagu sahmiyey sababtoo ah wax madaaris oo madrasadan u dhow uma jeedo. Meel ku habboon iyo waqti ku habboon iyo goob ku habboon iyo dhismo ku habboon ayay u diyaariyeen. Runtii dadka loo wakiishay oo dhismahan fuliyana waa dad khibrad u leh. Nabadoonka Allaha barakeeyo, dhismayaal badan oo dhisay baan arkay, waa dhismayaal ku habboon madrasada.
Ugu dambeyntii, Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ku hadlayay afka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa sheegay wax laga qayb galo inay tahay midii ugu qaalisaneed meelaha lagu barta diinta Islaamka, sidoo kalena u mahad celiyey muxsiniintii ka hirgeliyey madarasadan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii ehelka ahaa oo runtii xaafadan deganaa oo baahida weyn u qabay inay dugsi helaan. Dadka u dhisa waa Laylo Jaamac Badwi Iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah say iyo maxaanku dhahaa iyo xaaskiisa. Dadkaas runtii waxay dowr ka qaateen inay xaafadan dugsi qur-aan qurux badan hesho. Waxay inii dhiseen wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaad ogtihiin dugsiyada qur-aanka kariimka ah meeshay yaalleen, laakiin maantayto dugsi qurux badan baa xaafadan heshay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku wacyigelino waalidiinta. Layrkiibaa meeshaan ugu jira. Hameenkii waxaa lagu akhrin karaa kitaabadii, waxaa ku dhegaysan kardhaan qur-aankii. Waalidiinta laftigooda maalintii hadday maamadu suuqa ka soo shaqaysato ama aabbihii suuqan ka soo shaqaysto, bacdal maqrib buu halkaan imaan karaa. Waa meel lagu tukan karo daydka quruxda badan iskale.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.